Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo isku soo sharaxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nin si kas ah gabar gaari u jiirsiiyey oo gacanta lagu soo dhigay, wixii dhex maray iyo muuqaallo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Dalal ay qaarkood Soomaaliya isku fiican yihiin oo wada arrimo xadgudub ku ah dalkeenna, cadeymo ayaan idiin haynaa. Ruushka oo si la yaab leh ugu aaray markabkii Moskva ee shalay degay iyo digniin hor leh. Turkiga oo shaaciyey hal shuruud oo uu uga qaybgeli karo cunaqabataynta Ruushka. Ruushka oo doonaya inuu burburiyo agabka iyo ciidanka 100,000 oo Yukreeniyaan ah, tawaangidii ugu badneed oo la dumayo. Iyo Midowda Yurub oo si qarsoodi ah u qaaday tilaabo ka dhan ah Ruushka, heshiis ay burburiyeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib dhaarintii xildhibaanada cusub ee labada gole ee Khamiistii. Xildhibaan Xidig oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in uu maalmaha soo socda soo bandhigi doono qorshihiisa hogaaminta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ka codsaday xildhibaanada cusub inay codkooda ku taageeraan. Cabdirashiid Xidig ayaa sanadkii 2017-kii ka mid ahaa murashaxiinta guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxa uuna yidhi: "Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, waxaan idinla socodsiinayaa inaan u sharaxanahay xilka guddoomiyaha Golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka federaalka waxaa horyaalla waajibaad dastuuri ah oo laga maarmaan u ah dowlad dhiska dalkeenna. Sidaa darteedna, anigoo fahamsan waajibaadkaasi, aqoon iyo waaye aragnimo dheerna u leh hogaaminta baarlamaanka iyo weliba gudashada waajibaadkiisa, waxaan go'aansaday inaan isu soo sharaxo qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dhammaan xubnaha Golaha Baarlamaanka ee Federaalka waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan, codkoodana isiiyaan, anigoo maalmaha soo socda soo bandhigi doona faahfaahinta qorshaha iyo arrimaha muhiimka ah ee baarlamaanku xoogga saari doono marka aan ku guulaysto hogaamintiisa, insha Allah." Waa hagaag. Waxa ay ahayd xaalad naxdin weyn lahayd markii uu nin darawal ihii uu si isdaba joog ah qof dumar ah gaarigiisa ugu jiirsiiyey jidka kadib markii is afdhaafeen. Vincent Jean oo 56 jir ah ayaa dhibanaha oo ah gabar 23 jir ah laba jeer dul mariyey gaarigiisa oo ah Mitsubishi SUV ah magaalada Elizabeth ee New Jersey. Goobjoogayaasha ayaa iyagoo naxsan ku qaylinayay ninka markii uu inta gaariga gadaal u qaaday kadibna uu mar labaad dul mariyey. Haweeneydan oo aan magaceeda la sheegin ayaa si mucjiso ah uga badbaaday weerarkaasi oo aysan ku dhiman, waxaana hadda lagu daaweynayaa isbitaal, walow xaaladeeda caafimaad ay aad u liidato. Labadan qof ayaa la sheegay in ay jidka isku qabsadeen kadib markii uu qalad ka galay gabadha oo gaari kala wadatay. Jiin ayaa deeto holiyey inuu goobta ka baxsado, balse waxaa la sheegay in gabadhu la soo baxday kaamiro oo ay sawiro ka qaaday gaarigiisa. Ninkan ayaa markii uu gabadha jiiray goobta ka baxsaday, balse waxaa soo qabtay ciidamada ammaanka, waxaana ku ogan eedeymo kale ah iskuday dil darajada koowaad ah iyo waxyeeleyn gaari oo darajada saddexaad ah, sida uu sheegay dacwad ooge William Daniel. Jean oo lasoo qabtay isagoo keligii dhex fadhiya gaarigiisa, haatanna ku jira Union County jeelka, ayaa sidoo kale ku eedaysan darajada labaad ee weerar loo adeegsaday hub halis ah, darajada saddexaad oo ah in gaari wax lagu weeraro, darajada saddexaad ee ah in goob shil laga cararo iyadoo uu jiro dhaawac jireed oo halis ah, darajada saddexaad ee dhaawicidda qof iyo darajada saddexaad ee haysiga hub sharci darro ah. Waa hagaag. Sawirro laga qaaday dhanka dayax gacmeedka amaba satellite-ka ayaa muujinaya in ilaa iyo 200 oo maraakiib shisheeye ihii ay waqti xaadirkan si sharci darro ah ay uga kalluumaysanayaan baddeenna Soomaaliya. Warbixinta ugu dambeysay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Soomaaliya sanadkii sharci darro looga jilaabto amaba laga gurto 132,000 oo tan oo kalluun ah. Sidoo kale, warbixin hore oo lagu qoray warqaadka Resource Magazine ayaana lagu sheegay in kheyraadka badda Soomaaliya ee sida sharci darrada ah looga gurto ay qiimo ahaan qiyaastii sanadkii ay tahay 300 oo milyan oo dollar.
Waxaa dhanka kale sannadihii dambe la diiwaan geliyey in ilaa iyo 1000 markab ay biyaha Soomaaliya si aan sharci ahayn ay uga jilaabanayeen. Maraakiibta iyo doomahaasi ayaa waxaa inta badan leh dalal ay ugu horreeyaan Iiraan, Bakistan, Kuuriyada Koonfureed, Masar, Yemen, Taiwan, Spain iyo qaar kale. Waa hagaag, arrimaha caalamka ayaynu soo gaarnay. Haatanna Ruushka ayaa xalay duqeeyey warshad ku talla Kiyif, taasoo oo ay ku andacoonayaan in ay sameeyeen gantaaladii lagu tuuray markabkii quusay ee Moskva, xilli Kremlinka uu wacad ku maray inuu kordhin doono weerarada ka dhanka ah caasimadda Ukraine. Qaraxyo culus ayaana xalay laga maqlay magaalada Kiyif ka hor inta aysan wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku aysan sheegin goor hore oo maanta ah in ay burburiyeen warshadda Fisaar ee samaysa gantaalada lidka maraakiibta iyo kuwa kale oo ay isticmaalaan Ukraine. Weerarkan ayaa yimid maalin uun kadib markii markabka Moskva, oo ah calansidihii maraakiibta badda madow ee Ruushka, ee quusay goortii uu dabqabadsiiyey qarax ay Ukraine sheegtay inuu ka dhashay markii lagu toogtay laba gantaal oo nuuca loo yaqaana kruushka. Moscow waxa ay sheegtay oo keliya in sababta la baarayo. Dhanka kale, madaxweyne Zelenski oo qaranka khudbad u jeediyey habeenkii Khamiistii ayaa dadkiisa ku ammaanay geesinimada reer Ukraine ee iska caabinaya duulaanka Ruushka muddo 50 maalmood ah. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ka digtay horraantii Jimcahan in ay kordhin doonto weerarada ka dhanka ah Kiyif maalmaha soo socda, taasoo jawaab u ah duqaymaha Ukraine ay ku hayso dhulka Ruushka, sida ay sheegtay. Tuulo ku taalla xuduudka Ruushku uu la wadaaga Belaruus oo saldhig military ay ku leeyihiin ayaa la weeraray Khamiistii kadib markii ay qaraxyo ka dhaceen goob rasaasta lagu keydiyo iyo xarun saliideed oo ku taalla Belgorod, oo ku taalla meel saldhig tareen u dhow. Sawirro laga soo qaaday Belgorod saacadihii hore ee Jimcaha ayaana iyana muujinaya muuqaalada gantaalada lidka dayuuradaha oo cirka ku jira, taasoo muujinaysa in weeraro cusubi ay socdaan. Dhanka kalena, suurtagalnimada in Turkiga uu ku biiro cunaqabateynta ka dhanka ah Ruushka waa wax aan macquul ahayn, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ankara, Mevlut Cavusoglu, oo sidaasi ku sharaxay waraysi uu siiyey hilinka wararka maxalliga ah ee NTV. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in dalkiisa uu ku qasbanaan doono inuu raaco cunaqabateynta haddii ay ansixiyaan Qaramada Midoobay. Turkigu waxa uu u hoggaansamayaa sharciga caalamiga ah, waxa aanu sii wadi doonaa siyaasad arrimo dibadeed oo dheeli tiran, laakiin haddii Qaramada Midoobay ay oggolaato cunaqabataynta ka dhanka ah Ruushka, Turkigu waxa uu ku qasbanaan doonaa in uu raaco, ayuu yidhi Cavusoglu. Laakiin markii la eego ku biirista cunaqabataynta ay soo rogeen dalal gaar ah, waxaan u malaynayaa in dalalkani ay laftoodu fahmayaan markii la eego booska dhexdhexaadka ah ee Turkiga intaasi aanay macquul ahayn, ayuu raaciyey. Waxa uu sii raaciyey in saaxiibada reer galbeedka ee Turkiga ay inta badanay su'aalaan mowqifka Ankara, isagoo sheegay in ay badiya weydiiyaan: "Cirka ma xidhi doontaan?" Waxaad u baahan tahay in aad fahamto in Turkigu uu hayo jago dhexdhexaadnimo ah, ayna ka go'an tahay xasilinta xaaladda, ayuu ku dooday diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga. Waa tahay, saraakiisha Ruushka ayaana ku dhawaaqay weerar culus oo ku qaadaya bariga Ukraine. Ujeeddada howlgalka ayaana noqon doonta in jeebka lagu shubto lana burburiyo 100,000 oo askari oo reer Ukraine oo ka dagaalamaya bariga dalkaasi. Waxaa jibin doonaa lafdhabarta ciidamada Ukraine oo cududooda isugu geeyey bariga, waxa ayna fududayn doontaa howlgallo dheeraad ah. Qaar ka mid ah taliyaasha maxalliga ee Ukraine ayaa sheegaya in weerarka lagu dhawaaqay uu marka hore bilowday. Ubucda weerarku waxa ay noqon doontaa weerar ay ka qaybgalayaan taangiyadii ugu badnaa, gaar ahaana nuucyada T iyo T kadib baaqii ka soo yeeray Poland iyo dalalka Baltiga. Midowga Yurub ayaa si aamusan oo hoose u tirtiray qorshe ay soo saarayaasha hubka Midowga Yurub ay ganacsi kula samaynayeen Ruushka. Reuters ayaana sidaasi warisay Khamiistii, iyadoo soo xiganaysa saraakiil aan la magacaabin. Brussels ayaa waxa ay haatan xaniibtay u dhoofinta hubka iyo rasaasta ee Ruushka Luulyo 2014-kii, iyadoo daliishanaysa xufgoosigii Ruushka ee Krimiya, jasiirad u ekeha ee uu Ruushku dib u qaatay kadib markii ay reer galbeedku taageereen dibadbaxyadii Maidan. Si kastaba ha ahaatee, qodob ku jira xayiraaddaasi ayaa oggolaanayay iibka qandaraasyadii la seexay ka hor Agosto 2014-kii.
Shirikaadka hubka sameeya ee Faransiiska iyo Jarmalka waxa ay ka faa'iidaysteen galdaloolsigaasi sharciga ah, sida ay Reuters ku tilmaamtay, si ay u helaan malaayiin yuuro, iyadoo soo xiganaysa guddiga maamul ee Midowda Yurub. Hay-addu waxa ay sheegtay in dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ay Moscow ka iibiyeen hub ku kacay 39 milyan oo yuuro, oo u dhiganta 42 milyan oo dollar, oo hub iyo rasaas ah sannadkii 2021-kii, taasoo ka badan 25 milyan oo yuuro sannadkii ka sii horreeyey ee 2020-kii, taasoo ay Reuters sheegtay in ay la mid tahay sannadihii ka sii horreeyey. Ha yeeshee, ma ahayn ilaa isbuucii hore in dowladaha ee Midowda Yurub ay ku heshiiyaan in la baabi'iyo qodobkaasi dhaafitaanka ah, kadib dhaleeceyn cusub oo ka timid waddamadii Sofiyeetka la ologa ahaa sida Poland iyo Lithuania, sida ay qabaan diblomaasiyiinta ka soo qaybgalay kulanka laakiin magacooda qariyey. Intan oo qura ma ahani, Midowda Yurub ayaa sidoo kale dayactirka hubka Ruushka ee ay haystaan dalal ka tirsan NATO ka soo iibsada Ruushka, iyagoo haatan hub Ruush sameey ah u diray Ukraine, sida gantaalaha S-300 oo laga keenay Slovakia, walow maraakiibta ay Ruushku burburiyeen ka hor intii aan ballashidin hannaankaasi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa gulyo gobonnimo.